Kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid ulcaafiya, ciid mubaarak. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, RTN ayaad nagala socotaan. Kusoo dhowaada barnaamijka su'aalaha Somtel. Ciidan ay ugu tala gashay shirkadda Somtel iyadoo oo kaashanaysa TV-ga RTN. Daawadayaasha telefishinka iyo macaamiisha shirkadda ayaan weydiin doonaa su'aalo la xiriira adeegyada ay bixiso shirkadda Somtel iyo sidoo kale su'aalo kaleoo iska maadiya. Waxaan siin doonaa abaalmarino dhan. Qofka ugu yar waxaan siin doonaa 18 GB oo internet ah. Qofka ku xiga waxaan siin doonaa 36 GB oo internet ah. Qofka saddexaadna waxaan siin doonaa 72 GB oo internet ah. Waa isaga raaxayso adeega shirkadda Somtel. Goordhow barnaamijka ayaa inoo bilaabanaya, nala socda. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Soo dhowow, magacaaga?
Waa dhow, magacaygu waa Ibraahim Hiluule.
Ibraahim, waa isticmaashaa adeegyada shirkadda Somtel?
Aad u weyn, si fiican.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtan waxaan ku siin doonaa 76 GB oo internet ah. Maxaan ku dhahay?
76 GB
oo internet ah ayaan ku siin doonaa inaad su-aasha ka jawaabto.
Insha Allah.
Insha Allah, waxaan rajaynayaa inaad su-aasha ka jawaabto, insha Allah. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan waddan oo ku yaalla qaaradda Yurub oo marka teleefonkaaga simikaarka aad $1 ku shubato 20 daqiiqa aad kula hadli karto. Haddii aad ka jawaabto, 76 GB oo internet aan ku siinaayo. Waa shan waddan, qaaradda Yurub ay ku yaallaan. Marka aad $1 ku shubato lafkaaga Somtel, waxaad ku hadlaysaa 20 daqiiqo.
Su-aashiis maha. Mahay.
Maysto ma?
Jawaabteed mahay.
Waa mahadsan. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Magacaaga?
Sid Cali Cabdi Axmed.
Sayid Cali, ka waran adeegyada shirkadda Somtel?
Maasha Allah, waa adeeg aad iyo aad aan ugu qanacsana aniga ahaanteyda.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin aan ku siin doonaa. Waa 18 GB oo internet ah ayaan ku siin doonaa.
Si fiican.
Waxaa ii sheegtaa halka doolar ee Somtel ee kaarka hadalka ah markaa ku shubatid gudaha Soomaaliya meeqa daqiiqaa ku hadli kartaa? Markaad kaarka hadalka uga shubatid eDahab, imise daqiiqo ayaad ku hadli kartaa?
ayaad gudaha Gudaha aga dhex hadli kartaa.
Haa.
25.
25 daqiiqo magaa dhan tahay?
Ha.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, kulla caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم الخير.
Magacaaga?
Ciid wanaag. Ubax Macalin.
Ubax Macalin, ka waran shirkadda Somtel iyo adeegyada ay bixiso? Waxyaabaha aad ka jeceshahay maxaa ka mid ah?
Shirkadda Somtel adeegyada waxaan ka jecel internetka, xawaaraha internetkeeda ma damo. Lambar taleefankeedana waa aad u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Siiba kaarka aad uga hela aniga. Kaarka aad uu igu dhaqaaloobaa.
Aad ugu hadashaa.
Halka door markaan ku hadla ama wax ku shubto macaamiil dibadda oo kale aan la hadlaayo oo kale, aaday lacagta inay dhammaato uma iyadoo ku jirtaa arkaaba lacagta bar badan. Marka saas waa.
Insha Allah, waaya.
Insha Allah.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa 76 GB oo internet ah.
Insha Allah.
Waa 3 bilood iska haysa haddaad rabto. Markaa dhacayso waa internet aan kaa dhacaynin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doonto. Waxaad ii sheegtaa magaca saddexan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaca saddexan.
Waa aqaana.
Hebel, hebel, hebel ayaad leedahay.
Maxamed.
76 GB oo internetna waa ku siinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haye.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed, ah.
Congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad guulaysatay, waxaadna ka mid noqotay macaamiisha nasiibka u yeeshay inay helaan adeegan shirkaddu ay bixinayso.
Insha Allah.
Galabta waa ciidaysanaysaa adii ciyaalkaaga.
Ciid weyn, haa, galabta waa nimid.
Kugu jirtay RTN iyo shaashaada socda kuu imaan doona 76 GB interneta oo ay Somtel kaaga soo qaadeen ay ku siin doonaan.
Maya, ma filaynin wallaahi. Ciid unaa iska soo aaday, ciyaalkaanaan sawirrii wax ka qaad qaadanaya oo niyadda usoo dhisaya. Marka maba filayninba inaan la kulmayo telefishin ama wax ku saabsan ma wadka, waa nasiiba iska noqotay.
Aad iyo aad. Waayo. Hal mar iigu celi bal adeegyada aad ka isticmaasho Somtel. Waxaad tiri aad waxaan u jeclahay ku hadalka.
Ku hadalka, haa, ku hadalka ku hadlaa telefoonka.
Aad iyo aad. Oo fasiixa. Waxay soo kordhisay adeeg hadda la yidhaahdo ku hadal oo hadaalin.
Haa, maya, ku hadalkaas aad uu ii qanciyey, khadkana wuu igu jiraaba, insha Allah.
Lacagta iska soconaysa. Waay. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeynayaa maalmaha ciidoo kale waxaad ka faa'iidaysan kartaa Haddii aad ku shubato 25 senti telefoonkaaga, waxaad ku hadli kartaa 24 sac. Sidoo kale haddaad ku shubato nus dollar ama 0.5 iyana waxaad ku hadli kartaa 2 maalin. Marka ka faa'iidayso.
Waa arkaa.
Waxaan jeclahay inaan u diro telefoonkeeda aan ugu diro lacagta markaasi ay guddoontay oo ah 76 GB oo internet ah oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo kaashanaysa TV-ga RTN.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in sidaas oo kale ay nasiibkooda noqon doonto daawadayaal badan oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan isaga ah, haddii Eebe raalli uu ka noqdo. Halkan waxaad gashataa telefon nambarka ah aad rabto inaan kugu shubo lacagta 76 GB oo internet ah.
Somtel ahaan u gelinaya.
Haa, nambarkaaga Somtel geli.
Waraha 521. Diyaaradda maxaa kaa khuseeya? Ama nagu kor degtaa.
Hambalyo, lacagtaasi telefoonkaaga ayay ku jirtaa.
Insha Allah.
76 GB oo internet ah. Si fudud waxaad garaaci doontaa *202#, kadibna isagaa ku hagi doona. 76 GB oo internet aad ku guulaysatay, insha Allah. Hambalyaan ku leenahay mar kale.
Ciid caafiya.
Waxaan u rajeynaya Somtel.
Somtel waxaa wareegay guul iyo horumar.
Maasha
Hadda waxaa u malay simikaarkeeda inuu magaalada Muqdisho la wareegi doono.
Aad iyo aad.
Xagga musuq maasuq waa ka fiican yihiin. Hadday lacag kaa khaldanta, horaa lagaaga soo celinaya.
Maasha Allah.
Saasay ayaga saasaan ugu ammaanaa badan 4 saac.
Hambalyo.
Hambal yahay.
Soo dhowow, marka hore magacaaga?
Waa dhawahay, magacaygu waa Sitaale Xasan Cali. Waana ku dhawahay telefishinka RTN.
Waayahay, mar kale soo dhawaayaan ku leeyahay. Waad isticmaashaa telefoonka ama adeega simikaarka iyo internetka ee shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Sax.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa 18 GB oo internet ah.
Insha Allah.
Marka isku day wanaagsan. Waxaad ii sheegtaa halka doolar ee Somtel imise daqiiqo ayaa lagu hadli karaa gudaha? Halka doolar ee Somtel imise daqiiqo ayaa lagu hadli karaa?
25 daqiiqo.
25 daqiiqo waa hubta, soo maa? Mahadsanta. Kulla caam antum bikhayr. Magacaaga?
Cabdullaahi Yaasiin Xuseen.
Cabdullaahi, maxaan rajaynaya su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye.
Guul.
Guul. Haddaad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa 36 GB oo internet ah. Marka waxaan kaa rabaa inaad si fudud aa isugu daydo adoo aanan iswaalin.
Insha Allah.
Haddaa iswaashid waxa waaye way kaa fakanay. Waxaan kaa rabaa shan ka mid ah barnaamijyada social media ee Soomaalida hadda isticmaasho magacyadooda.
WhatsApp.
Shan ka mid a barnaamijyada Soomaalida hadda ay isticmaasho baraha bulshada, 18 GB oo internet aad leedahay.
Barnaamij applicationyada mise barnaamijyo?
Application iyo barnaamij isku mid waa, sheekhay.
WhatsApp.
WhatsApp number one.
Facebook.
Facebook labo.
Imo.
Imo saddex.
Viber.
Viber afar.
Twitter.
Twitter shan. Haye, hal mar maa ku ceshanee mise waa kaa dhan tahay? Adeegyada baraha bulshada ee Soomaalida hadda isticmaasho.
Facebook.
Facebook kow.
WhatsApp.
WhatsApp labo.
Imo.
Imo saddex.
Twitter.
Twitter afar.
Viber.
Viber. Makaa dhan tahay?
TikTok.
TikTok makaa dhan tahay hadda?
TikTok.
Kow.
YouTube.
Labo.
WhatsApp.
WhatsApp saddex.
Facebook.
Facebook afar.
Snapchat.
Snapchat. Makaa dhan tahay?
Ah.
Waayahay, hambalyo, waa guulaysatay. Maxaa rajaynaysa?
Guul.
Guul insha Allah. Ka waran adeegyada Somtel aad isticmaasho?
Waxaa uu jeclahay adeegyada Khamiistii iyo Isniintii.
Oo internetka saa'idka ah.
Saa'idka ah.
Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad ku xirnaato shirkadda Somtel oo aad isticmaasho adeegyadeeda. Mar labaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkaa nambarkaaga geli. Waxaa barnaamijka isugu jira.
1002484.
Waayahay, waxaad ku guulaysatay 18 GB oo internet ah. Waxaan kuu rajaynayaa guul haddii Eebbe raalli ka noqdo. Hambaliyo Somtel, maxaa leedahay?
Ha guuleysato.
Mid ka mid a gabdhaha qurqurxoon ee Muqdisho ayaa nala taagan. Soo dhawow.
Waan dhawaa, mahadsantahay.
Ciid wanaagsan.
Thank you very much.
Magacaaga?
Ciid alcaafiya. Magacayga waa Nimco Cali Muuse.
Nimco, Nimco, waxaan jecelahay inaan su'aal ku weydiiyo. Haddii aad ka jawaabtana aan ku siiyo abaalmarin dhan 32 GB oo internet ah. Waay, marka Sidee baa isku tihiin isticmaalka social media?
Diyaar baanu ahay. Si fiican waa isticmaala.
Oo isticmaasha internetka shirkadda Somtelna?
Asagaa baan isticmaalaa.
Isagaad isticmaashaa.
Jimcaha iyo Khamiista.
Waay, Jimcaha iyo Khamiista aad ugu xiran.
ku Shubashadaha.
Waay, waxaan kaa rabaa inaa ii sheegto saddex application ama barnaamij oo baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho oo leh waxa loo yaqaano storyga. Saddex barnaamij waxay leeyihiin story, meelaha wax la dhigo. Barnaamij kasta ma laha, laakiin waxaa jiro barnaamijyo qaar oo leh. Haddaba saddex barnaamij oo ay Soomaalida isticmaasho oo leh story aad wax soo dhigan karto, sawirada iyo muuqaalada. Saddex barnaamij, magacaas, magacaas, magacaas. Waxaan ku siin doonaa 36 GB oo internet.
Okay, Snapchat.
Snapchat.
Facebook.
Story uu leeyahay, soo ma iga hubtaa? Horta story waa ila fahamsan tahay, soo maha?
May.
Storyga waxa waaye qayb ka mid a meelaha postiga caadiga aan ahayn oo la dhigto sawiro ama video aan lagaa dejin karin. Marka qayb ka mid ah iskale, ma wada laha social media oo dhan. Marka saddexdaas isku daya. Waxaa idinka codsanaya inaad ka aamustaan gabadhan si su-aasheeda uga jawaabto.
Okay. Ma garanayo.
Ma garanayso ma? Soo dhawow, magacaaga?
Mucaad.
Mucaad. Mucaad, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye, Mucaad, maxaa lagugu daraa?
Cabdiraxmaan.
Mucaad Cabdiraxmaan, meeqa sana jirtaa?
9 sano.
9 sano. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee?
Labaad.
Labaad.
Saddexaad.
Saddexaadaa tahay. Ay, sidoo kale qur-aankana xaggee gaartay?
Qur-aanka Yunis.
Maasha Allah. Hay, su-aal fududaa ku weydiina. Haddaa ka jawaabto waxaan ku siinayaa 18 GB oo internet ah. Hooyo ama aabe teleefonkooda ayaad ii sheegi doontaa. Waxaan ugu shubayaa internetka Somtel 18 GB ah. Haye, su-aasha isku day. Si fiican yaa, si fiican yaa, nila socotaa? Si fiican ii dhegaysiyaa. Imise farood ayaa igu taalla?
Saddex.
Ma hubtaa?
Haa.
Imise farood ayaa igu taalla?
Shan.
Waa kaa dhintay. Soo dhawow.
Waa dhowaa.
Magacaaga?
Bilaal Maxamed Xuseen.
Bilaal, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Haye, su-aal fududaan ku weydiinaa. Haddaad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa 18 GB oo internet ah. Horta waa isticmaashaa, soo maha, adeegan Somtel?
Waa isticmaashaa.
Waxyaabaha ku jeceshahay maxaa ka mid ah?
Wax badanaa ku jecel, adeegiisa si fudud miigo.
Haye, waaya, su-aal fududaan ku weydiinaa. Haddaad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa 18 GB oo internet ah. Korjoogtada waa ka aamusaysaan yaa. Haye, la soco aniga. Imise farooda igu taal?
Saddex.
Saddex. Oobta soo ma?
Adi faraadhana.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Xala.
Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Isu weydiiye. Isu weydiiye.
Jawaabtan kaa rabaa. Jawaabtan kaa rabaa.
Isu weydiiye.
Jawaabtan kaa rabaa.
16.
16 farood. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa uu ka jawaabay, waxaana uu ku guulaystay 18 GB oo internet ah. Waxaan rajaynayaa inuu isna ka jawaabi doono su-aashan. Daawado kale oo isaga inuu la da ahaa aan filayaan weydiiyey. Waxaan u taagay saddex farood, waxaana ku yidhi imise farood ayaa igu taalla? Waa uu ka jawaabay, waxaa igu taalla 16 farood, laakiin wuxuu arkayay saddex. Marka su-aashu maqal indhaha ma aha, ee afka su-aasha ka soo baxaysa ayaa la rabaa inuu qofka raaco. Waa mahadsan tahay. 18 GB oo interneta ku guulaysatay oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee geyigeenna ee Somtel. Halkan waxaa gelisaa nambarkaaga Somtel geli.
Waxaa ka bilaaba marka. 6 2.
Ah.
Wiilkan yar waxa uu ku guulaystay 18 GB oo interneta. Iska isticmaal, waxaad doonto ku isticmaal. Lacagtaasi waxay ku dhacday telefoonkii aad sheegatay, waxaadna haysataa 18 GB oo interneta. Keliya waxaad samaysaa *202 isticmaal si aad ugu bedelato internetkaaga. Hambalyo. Soo dhawow, kula caam wa antum bikhayr.
كل عام وأنتم بالخير.
Ciid wanaagsan mar kale. Magacaaga?
Wanaagsan. Ikraan Maxamed Xasan.
Ikraan, waa isticmaashaa adeegyada ay bixiso shirkadda Somtel?
Si fiican.
Waayahay. Su'aalaan ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabto waxaan ku siin doonaa 36 GB oo internet ah oo aan kaa dhacaynin. Saad doontaa u isticmaalaysaa. 2 bil ka dhigo, 3 bil ka dhigo, 4 bil ka dhigo, aday ku taallaa. Waxay ii sheegtaa telefoonka gudaha ah ee Somtel, halka doolar ee kaarka hadalka ah meeqa daqiiqo ayaad ku hadli kartaa?
70 daqiiqo.
Waxyar suga, waxyar suga yaa.
70 daqiiqo.
Ma kaa dhan tahay?
Haa.
Hal maraa jaanis haystaa. Waxyar suga, waxyar suga.
Yacni anfac markaan ka dhigtaa mise ku hadalka caadiga ah?
Somtel, kaarka Somtel markaad isticmaasho, $1 markaad ku shubato oo aad rabto Soomaaliya, iga dhaafay, ceeb waaye, oo aad rabto Soomaaliya inaad ku hadasho, imise daqiiqo ayaad ku hadli kartaa?
25.
25 daqiiqo. Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, Ikraam waa dadaashay laakiin maysan garan. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Soo dhawow, magacaaga?
Ismaaciil Mustafa Julaan.
Ismaaciil, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, ka waran shirkadda Somtel, adeegyadeeda waa isticmaashaa?
Maasha Allah.
Haye, maxaa waxyaabaha aad jeceshahay Somtel aad ka isticmaasho maxaa ka mid ah?
Wallaahi khadkaas macnaha.
Internetkeeda aad u isticmaasho.
Maasha Allah.
Waay. Su'aal fudud oo iska caadi aan ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabto waxaan ku siin doonaa 36 GB oo internet ah.
Sax.
Waxaan kaa rabaa magacyo hore oo ay lahaan jireen laba magaalo Soomaaliya ku yaalla oo la kala yidhaahdo Balcad iyo Boosaaso. Waxay leedahay Balcad magacaasaa la dhihi jiray, Boosaasona magacaasaa la dhihi jiray. Waxaan ku siin doonaa 36 GB oo internet ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad u gaabisaan. 36 GB oo internet ah waxaa kaa xigta inaad tiraahdo Balcad waxaasaa la dhihi jiray, Boosaasona waxaasaa la dhihi jiray. Soo dhawow markale.
Horta Balcad haddaa isku dayo waxay noqonaya Shantaraalka.
Balcad waxaa la dhihi jiray Shantaraal. Haye.
Shantaraalka Balcad miya?
Haye. Boosaasana?
Boosaaso. Waxaa la dhihi jiray Boosaaso haddaan isku dayo. Boosaaso, Boosaaso.
Ma hayso ma?
Ya.
Ma haysaa mise?
Waa maskaxda ku wareeganaysaa.
Haye, soo tuur.
Boosaaso waa iga maqan tahay.
Haye, hambalyo, waa ciid wanaagsan aan ku leenahay, mar kale aan ku rajeynaya insha Allah. Soo dhawow, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Ciid lamid ah, waa maxsan tahay oo dhow.
Waaya, magacaaga?
Cabdulaahi Cusmaan Aadan.
Cabdullahi Cusmaan Aadan.
Nickname Banooda.
Banooda. Waaya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Af Soomaaliga ma ku fiican tahay?
Safayle.
Haddaad ka jawaabto su'aashaas waxaan ku siin doonaa 36 GB oo internet ah oo Somtel ah. Waxaa ii fasirtaa micnaha jumladdan Soomaaliga ee soo socota. Waxaad ii fasirtaa micnaha jumladdan Soomaaliga ee soo socota: "I shall be thief." Waxaad ii sheegtaa micnaha jumladdan Soomaaliga ah ee soo socota: "I shall be thief."
Ani waxaan ahay tuug.
Ani waxaan ahay tuug.
Ani waxaan shal mano shal, ani waxaan ahay tuug.
Haye. Waa kaa dhantay soo ma?
Ah.
Waayahay. Horta su'aashaasi maadan garanin, laakiin waxaan rabaa inaan kula kaftamo wax yar. Gobolkee Soomaaliya ka degtaa?
Bay Bakool.
Bay iyo Bakool. Lahjadee looga hadlaa?
May.
May. "I shall be thief" ma taqaanid miyaa micnaheeda?
Magorodo.
Magorodaas.
Maya.
"I shall be thief", hooyo kala bixi dambiisha ma oho.
Oo.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Soo dhowow, magacaaga?
Liibaan Taaliil.
Liban, Hambalyada ciidda iyo Somtel ayaan ku wadnaa. Waa isticmaashaa telefoonka Somtel? Ka waran adeegyada aad jeceshahay, maxaa ka mid ah?
Internetka.
Internetka.
Idahabka.
Idahabka.
Waxyaalo badan.
Aad u isticmaashaa. Waaya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Waxaan kaa rabaa naanaysyada madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug bes.
Waa fududahay.
Haye, 18 GB oo internet aa leedahay.
Qoorqoor.
Qorqor waa xaggee?
Waa Galmudug.
Galmudug.
Deni.
Deni.
Puntland.
Puntland.
Axmed Madoobe. Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed yaa waaye?
Axmed Madoobe.
Ma hubtaa?
Maya, maya, maya.
Haye.
Jubbaland waaye.
Haye, Koonfur Galbeed yaa waaye?
Koonfur Galbeed Soomaan.
Ha, waxyar ka aamusa ninkaas, waxyar ka aamusa.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen waa ka egtahay, soo maha?
Safa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Galabta ma rajaynaysay in adoo iska socda RTN iyo Shaasha aad la kulanto oo gacanta ku wada hambalyada Somtel oo su'aal fudud ku weydiiyaan, kadibna aad ka jawaabto?
Maya, ma filin.
Haye.
Laakiin waa wax Ilaahay qoray.
Waaya, Somtel maxaa u rajaynaya?
Guul.
Waxaan ku siin doonaa insha Allah 18 GB oo interneta. Waxaana rajaynayaa inaad ku raaxaysan doonto internetkaas ay shirkadda kugu tala gashay. Halkan waxaad gelisaa telephone numberkaaga si aan kugu dirna lacagta internetka.
9 10 10. Keygu waa iga disay, lambarkan ku shuban karaa?
Nambarkaaga keliya geli, anaa wax kala qabanayo.
Lambar kale ma ku shuban karaa? Keygu waa iga disay.
Haa, ku shub.
Cabdiqaadir kaad ii sheegnay. 27 miya? 27 62 66. Laakiin qaab kale aan u geliyay, waa Hormuud ahaan aan u geliyay, qaab kale aan u geliyay.
Waayahay, abaalmarin 18 GB oo internet aa heshay. Waxaad samaynaysaa *202 ayaad ku bedelanaysaa internet haddaad rabto. Maxaa u rajaynaysa Somtel? Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawaa, Sakiri Sheekh Dan Farax.
Sakariya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaalkay, ciid lamida.
Haye, maanta sidee loo ciiday?
Aad weyn, si fiican oo ciidna, maasha Allah.
Shirkadda Somtel waad isticmaashaa adeegyadeeda?
Si fiican.
Ka waran internetkeeda xawaarihiis?
Aad ugu qanacsana, maasha Allah.
Maasha Allah. Ku hadalkeedana
Si lamida.
Waa isaga raaxaysay.
Aad u weyn.
Ku hadal waa daalin.
Thank you.
Waaya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, dad ka jawaabtana abaalmarin aan ku siin doonaa. Waxaad ii sheegtaa magacii la oran jiray degmada Balcad. Balcad ka hor magac ayay lahaan jirtay. Marka magaceedaas hadaad ii sheegto, waxaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah $18 oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel.
Hal mar igu soo celi adoo raalli ah.
Waxaad ii sheegtaa magacii la oran jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaca Balcad, magaca ugu horreeyey.
Su'aashaas ma garanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ee nala taagan, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid lamida, brother.
Kul caam antum bikhayr. Magacaaga?
Magacaygu waa Raaga Cali Raage.
Raage Cali Raage, soo dhawaaya mar kale ku leeyahay. Ka waran shirkadda Somtel iyo isticmaalkeeda telefoonka, see isku dayin?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad aan soo Aad iyo
Aad u isticmaashaa. Waaya. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin aan ku siin doonaa. Marka dadaal insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah.
Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magacyada laba nebi oo hal mar qoom loo wada diray. Waxaad sheegtaa magacyada laba nebi oo hal mar qoom loo wada diray. Waxyar waxaa kor saaran 18 GB oo interneta saaran.
Laba nebi. Meeqa dul saaran?
18 GB oo interneta, laba nebi oo hal mar qoom loo wada diray. Waxyar, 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 adaa nasiibkaaga cunay. Ma taqaan soma? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed.
Cabdiqaadir, waa isticmaashaa shirkadda Somtel adeegyadeeda?
Ma Aad iyo aad, internetkan ka isticmaala aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waayahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii aad su-aashaasi garato, waxaan ku guddoonsiin doonaa 76 GB oo interneta.
Aad iyo aad.
Marka maadaama internetka Somtel aad u isticmaasho, waxaan rabnaa inaad zaa'id usii isticmaasho, waana internet xawaare sare leh. Si aad uga faa'iidaysata aday kuu taallaa. Waxaad sheegtaa habraaca loo maro mar ama la garaaco marka aad qof u dirayso "Fadlan isoo wac" adiga oo adeegsanaya simikaarka Somtel. Waxaad rabtaa inaad qof tiraahdo "Fadlan isoo wac simikaarka Somtel." Waxay aamusa, waxay aamusa. Simikaarka Somtel ayaad rabtaa inaad qof tiraahdo "Fadlan isoo wac."
Marka waxaan kaa rabaa habraaca nambarka waxa aad qorayso keliya 76 GB oo internet hele.
Su-aashaas horta su-aal oo aad u adag waaye. Fadlan isoo wacna dad uma dirin, laakiin qiyaastii waxaan isleeyahay waxaa garaacaysaa 111, lambarka Somtela raacinaysaa, kadib afar geesaa raacinaysaa, ma fahamti? Saasaan isleeyahay. Oo u diraysaa, send-iyaa taabanaysaa, after waa arkaa qofka. Waa qaabkaan isleeyahay inay tahay.
Makaa dhan tahay mise waa ku ceshanay?
Maya, uma laabanayo.
Waa mahadsan tahay, waa dadaashay laakiin maadan garan. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka aynala taagan, soo dhow, magacaaga?
Magacayga Sakariya Xasan Cabdi.
Sakariya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid lamida, brother.
Haye, su-aalaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarinaan ku guddoonsiin doonaa.
Ku faraxsanahay su-aasheena amaanta inaan la wadaago, insha Allah.
Insha Allah, waa rajaynaysa.
Waxaan rajayn doonaa in aan guuleysto oo weliba Somnet si fiican hadda saa u isticmaala ka daran aan soo isticmaali doono, insha Allah.
Waxaan ku siin doonaa 18 GB oo internet. Waxaa ii sheegtaa magaca gobol Soomaaliya ku yaallo aan magaalo madax lahayn.
Magac?
Gobol Soomaaliya ku yaallo aan magaalo madax lahayn. Waxyar ka aamusa, haga khasaarinna su-aasha quruxlowgan. Haye.
Hal mar again.
May, su-aasha hal mar aan dadka weydiiyaa, jawaabta laka laba jaanis siinaya. Baladaas ani soo fiiri, ani soo fiiri, waa kuu qashayan dadka haddii kale.
Weliba Kaamirada ku fiirinaya dee.
Waana kaa gubin. Haye.
Magaca madaxa leen maa dhacday.
Haye.
Waxaan leenahay oo kale Baar Dheer.
Baar Dheer miya? Makaa dhanta? Waa dadaashay laakiin waadan garan. Marka aad wadato telefoonka Somtel ama aad isticmaalayso adeegga shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ku shubato $1 telefoonkaaga, waxaa jirta shan waddan oo ku taalla qaaradda Yurub oo halka doolar aad kula hadli karto 20 daqiiqo. Haddaan mar kale ku celiyo, haddii aad isticmaasho adeeggan shirkaddan oo aad wadato halka doolar, waxaad shan waddan oo ka mid ah qaaradda Yurub aad ku wici karaysaa halka doolar 20 daqiiqo. Haddaba magacyada shantaas waddan ayaan kaa rabaa.
Wallahi ni waxayna walaa wax bixiyay martiin.
Ya?
Su-aasha horta haddaa isku dayo, waa waddanka German.
Jarmalka kow.
Waxaa ku dartaa Helsinki maa la Islaan maa la Helsinki.
Ya?
Helsinki waddankaas waa kari lahaa.
Waddanka aad kari lahaada Helsinki naftirkiisa ku dar, labo.
Waxaa ku dartaa oo kale waddanka, wallahi niyo saaxiiba macaan iga qalay.
Waa garan weysaa.
Waa garan waaya saaxiiba.
Waa mahadsan. Soo dhowow, marka hore magacaaga?
Dhawaa, marka hore magacayga waa Maxamed Ciise Cali.
Maxamed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Adiga iyo carruurtaada waa ciidaysaan, waa iska damaashaadaysaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hambalyo mar kale ku leeyahay. Su-aalaan ku weydiin doonaa ku saabsan telefoonka Somtel ama adeegyada ay bixiso. Haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa, haddii Ilaahay awoodda leh uu raalli ka noqdo oo aadba su-aashaas ka jawaabto, 152 GB oo internet ah. Su-aasha haddaad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa 152 GB oo internet ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka aamustaan si aadan su-aashaas uga beeldarayn saaxiibkeen, insha Allah. Waxaan kaa rabaa magacyada shan waddan oo ku yaalla qaaradda Yurub oo marka teleefonkaaga Somtel aad ku shubato $1 aad kula hadli karto 20 daqiiqo. Waxaa ku shubanaysaa Somtel, 20 daqiiqa makaa go'aayo. Waa shan waddan, qaaradda Yurub ay ku yaallaan. Shantaas waddan magacyadoodan kaa rabaa bes, wax kale makaa rabo. Waana 152 GB oo internet ah.
Okay, waddanka koowaad waa Ingiriiska.
Waddanka koowaad waa Ingiriiska.
Labaad waa Italy.
Waddanka labaadna waa Italy.
Waddanka saddexaad waa Sweden.
Waddanka saddexaad waa Sweden.
Waddanka afraad waa Switzerland.
Switzerland.
Waddanka shanaad Yurub Somtel laga wici karo, 20 daqiiqo lagula hadli karo, Australia waa waddanka shanaad.
Waddanka shanaad Faransiiska.
Faransiiska. Makaa dhan tahay mise waa ku ceshanay? Haddaad tiraa waa iga dhan tahayna, go'aankan ku siin doonaa, haye maya.
Waa
Haddaad ku ceshanaysana waa ku celinayna hal mar, laakiin hal mar Denmark.
Waddanka shanaad waa Denmark.
Makaa dhan tahay? Waayahay, ambalyo, maadan guulaysan, laakiin waa dadaashay.
Waa mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawadashada barnaamijka su'aalaha Somtel ee TV-ga RTN. Dabcan su'aalo kala duwan ayaynu weydiinay daawadayaasheenna. Waxaan jecelahay su'aalo dhowra oo ay dadku garan waayeen inaan dul maro oo aan u faa'iideeyo. Way isticmaalayaan dadka adeegyadii, wax badanna way og yihiin, laakiin qofka markuu soo hor istaago kaamiradda, waxaa jira wax la yidhahdo shock camera ama shock microphone oo qofka u suuragelin weynaysa inuu ka jawaabo su'aalaha. Su'aalahan dadka weydiina waxaa ka mid ahayd: waxaad sheegtaa halka doolar ee kaarka hadalka ee Somtel imise daqiiqo ayaad ku hadli kartaa? Way soo dhoweeyeen qaybtad, way garan waayeen. Waa 140 daqiiqo ayaad ku hadli kartaa gudaha. Sidoo kale waxaan weydiinaynay dadka imise farood ayaa igu taalla. Qof ayaa garan waaye oo igu dhahay saddex faroodaa kugu taalla, laakiin jawaabtu waxay ahayd aniga waxaa igu taalla 16 farood ayaa igu taalla. Marka su'aasha maqalka ma aragga ma aha ee qofka inuu dhegaysto ayaa la rabaa marka su'aalaha la weydiinayo. Sidoo kale waxaan su'aal weydiinay mid ka mid a daawadayaasha oo ahayd: waxaad sheegtaa magacyada laba nebi oo hal mar loo wada diray qoom. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaala ahaa. Sidoo kale waxaan weydiinay dadka: waxaad sheegtaa habraaca la maro ama la garaaco marka aad qof u dirayso fadlan isoo wac adiga oo adeegsanaya simikaarka Somtel. Jawaabtu waa *303* nambarka 4 gees. Sidaas waxay qofku ugu dhacaysaa fadlan isoo wac. Su'aalaha kale aan dadka weydiinayna waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa shan qaarad, waxaad sheegtaa shan waddan oo ku yaalla qaaradda Yurub oo marka aad kaarkaaga ku shubato $1 ee Somtel aad ku hadli karayso 20 daqiiqo. Waddamadaas wiil ayaa soo dhoweeyey, laakiin kama uusan jawaabin. Waa Britain, Germany, Denmark, Norway iyo Sweden. Shantaasi waddan aan ku celiyo, waa Britain, German, Denmark, Norway iyo Sweden. Halka daqiiqo waxaad ku hadli kartaa 20, halka dollar waxaad ku hadli kartaa 20 daqiiqo. Sidoo kale waxaan dadka weydiinayna: waxaad sheegtaa code numberka la isticmaalo marka aad lacag kaar ka dirayso kaarka kobciye, gaar ahaan qaybta eDahab ee reseller. Iyana waxaa la isticmaalaa *300#. Su'aalaha kale oon dadka weydiina waxaa ka mid ahayd: waxaad sheegtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa laga jawaabay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay dadku inta badan u yaqaanaan, laakiin magaca saddexan waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Sidoo kale waxaan weydiinay naanasyada madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo ah Deni oo Galmudug ah, Deni oo Puntland ah, Qoorqoor oo Galmudug iyo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale waxaan dadka weydiinay: waxaa sheegtaan gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan caasimad lahayn ama magaalo madax lahayn. Waa gobolka Banaadir oo ma lahan magaalo madax. Gobolka Banaadir magaalo madax ma laha, laakiin gobollada kale ee dalka waxay leeyihiin magaalo madaxyo. Su'aalahaasi iyo su'aalo kale ayaan weydiinay oo aan rajaynayay inaad ka bogateen. Waan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo abaalmarinada qaatay iyo kuwii ay u suurageli weysay. Mar labaad waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka su'aalaha Somtel ee TV-ga RTN. Anigoo Shashaa idinla socodsiinayay, farsamada waa Xasan Baashi. Tan intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, nabaday.